Ugu darnayd qisadii ahayd anigoo ciyaal iskuulah ayaa waxaan isjeclay nina yaro ciyaal iskuulah. Waxaan ahayn isku fasal baanu ahayn. Inankaa in badan baanu wada soconay, wada isjeclayn. Markii aanu isjeclayn, waxaa dhacday inaan anigii hinaaso oo inanka aad ma u jeclaa. Jacaylkaa dartii ayaan inankii doonay inaan anugu ku haysto kooto ku haysto, aanu dhaqdhaqaaqba samaynin. Tiknolojiyadan casriga iyo dee waxaanuna berigaa may jirin. Waxaan isu qoraynay waraaqay ahayd, waraaqahaasoo aanu dee labada isjecelay ama iyagu haysu dhiibaanba ama maxay tahay cid kale haysu adeegsadaan oo dhallinyarada iyo saaxiibadu haysu gudbiyaan. Waraaqahaasaan ku wada sheekaysan jirnay. Halkaa markay maraysay, inankii markii dambe waan isku dhacna. Markaanu inankii isku dhacnay, waxaa dhacday inankii inuu igu karbaasho inan saaxiibadaya oo iyadana aanu kursi wada fadhiisan jirnay galaaska ka mid, iyadana inuu igu karbaasho ayaa dhacday. Markaa inantii waxay samaysay, isma odhanin dee walaashaabuu la sheekaysanayo, maxay tahay anoo isjeclaayeene. Waxaa dhacday inay iga qaadaba, inaan dumarku aamin iyo axdi toona lahayn oo ayagu dee dhabarka kaa tooganayaan. Waxaa dhacday dabeetana inay iga qaato oo inankii iyadii la sheekaysato. Markii ayadii la sheekaysatay, ay jaaniskaa adigu isku dhaca cadhadaa ma garanaysaa, ay ka faa'iidaysatay. Waxaa dhacday dee anigu inaan halkii jacaylkaygii dee keligay igu koobnaado, de madaxa duuba un oo aniga igu noqdo. Halkaa markay maraysay, anigu waxaan markii jacaylkii dee aan keligay igu noqday, inankii iyo inantiina ay iska kay raaceen. Waxaa dhacday inaan anigu dee aan iskuulkana isaga dartii dee aaban uga baxay, si aanan u aragoo dee maadaamanu ijeclayn aan dee ay iga ba'do had iyo jeeraale dee problemkiisa faraha badan oo aan qol xidho. Dabeetana iskuulkii waan uga baxay. Markaa anigu saasan maxay qisadaasa igu dhacday. Inankii iyo inantii way isguursadeen. Markii ay isguursadeen, aniguna aan guurkii aan isaga ka lahaa aan ku guuldaraystay, iyana ay ku guulaysatay, waan uga baxay magaaladii. Magaalo kale aban anigu iska dhibootay. Markaa taas aniga igu daray. Aniguna inan kale ayaanu halkii markii aan magaaladii kale aan tegey aanu iska baranay, kiibaan dabeetana jaaniskii iska faa'iidaysanay, Ilaahayna igu guuleeyey, maasha Allah.
Waa soo dhawo, magacaan ugu bilow.
Waan dhowahay walaal, magacayga waxaa la dhahaa Muniir.
Muniir, waxaan ku weydiinay qisadii kugu la yaab badneed intaad haweenlaha saawisa kaa soo martay.
Walaalkay, wato aniga qisooyinka jacaylkaas kuma wacanin oo hablaha lama sheekaysto, laakiin inaan asxaab nahay ayaa qiso aad u xanuun badan oo ku dhacday. Inkastaan jacayl la wadaago ayaan doonaya kula wadaago walaal. Marka ninkaa magaciisa sheegi maayo, qisada wax dhacaysa sidatan. Inanka hoto inanka saaxiibkee waxa weeye ina shaqaysto ahaa oo wuxuu watay gabadhida xamuulka sideed boolaha. Inankaas markaa inan darawal u ahaa, ina iskablana u ahaa. Marka wuxuu damcay inuu inan guursado. Inantii qaybta Facebook ay ka barteen, way wada sheekaysteen, way isfahmeen. Inantii isku magaala bay joogaan. Kadib marka intaasi dhacday, qof isfahmo jacayl ka dhexeeyay baa. Marka inantu isagu waxay u sheegtay inay arday tahay. Inantan ardayd mahina, guriga waa iska joogtay oo waxba may dhigan jirin. Habeen bay la soo hadashay, markaas iyada xushanaysa wax ku tiri: "Waa ardayd baan ahay, family dan yaraan ka soo jeedaa, waxaan doonayaa inaad form two-na waan hay magaraysa iskuulka ee intaa ka harsan waxbarashadeydii inaad kafaalo qaado iga bixiso. Intii hore adigii ila socday." Inankii maadaama ina shaqaystaa darawala, wuxuu yidhi waa kaa bixinaya. Marka inanta intaa waxaa dheeray iskuulka laga bixinaya lacagtii shoppingka, macaanayntii, waxaasoo dhan baa u dheeray.
Intii iskuulka dhiganayso dhan ka bixin.
Intii iskuulka dhiganaysay lacag kaloo dheeraad intuu ka bixinayay. Habeen habeenada ka mida markii form two-gii, form three-gii, form four-kii dhammaadeen, ayuu ku yidhi: "Nawadii waa iskuulkii dhameeyey, dee haddaba iskuulkan isfahano, isguursanne." Markuu arinku halkaa maray, waayay bay ku tiri. Hudheel bay show ku ballameen. Hudheelkii markuu wuxuu yimi, markuu soo hudheelka usoo galo, waa arkay inantii la ballansanayd inaan la fadhida. Markaasuu yidhi: "Ninkan waa kuma?"
Marka inankan iyadaa ku ballamsay?
Inankan iyadaa ku ballamisay, haa. Inankii markaa darawalka markuu yimi meeshii saaxiibka ahaa, ayuu markuu arkay gabadhiisi la ballanto nin la fadhido, ku ninkan waayo? Markaasay tiri: "Waa nacaf." Markaasuu yidhi: "Maxaa dhacay?" Markaasay tiri: "Otowaal fadhiso, soo dhawowo." Sharaabkii cabaar cabeen. Markaasay ku tiri: "Anigu intaad form two-ga ahaa iskuul ma dhiganay, guriga maa joogay. Inankan la fadhiyana lacagtii aad naga bixinaysay isagaan iskuulka ka bixinayay."
Marka ilaa form two kusoo bilaabay.
Haa, aniga markaa iskuulba ma dhigan jirin, ninkan baa lacagteeda ka bixin jiray. Ninkan waan jecel lahaa, adna waa jecel bayna kugu waday oo lacagtan kaa cunayay ee nacaf.
Inanka ma 3da sano iskuulka aad ka bixinaysay?
Haa, ee nacafi. Aniga igamaad bixinay bay tiri. Arrin naxdin baa ninkii ku yimi. Marka markii arrinkii saa noqday, arrinku halkaa marayo, ninkii saaxiibka ahaa wuu dhaco, wuu xanuustay, cilaajka laga yaragayay ninkii. Marka in badan buu cilaajka ku yara jiray. Marka kolley imka laga soo daayay, laakiin waxaan u sheegayaa asxaabta qisooyinka noocaas ku dhaceen hablaha aaminin iyo hablahuna habla inantaas waxay inan aad u qaame badan. Marka iminka waxaan kuu sheegayaa inankii alxamdulilah meel uu soo baxay.
Wallaahi walaal, waxay iga soo martay 2019-ka baan wiil isbaranay. Wiilkii waxaa dhacday saan iskugu wanaagsanayno, xiriir aan samaysanayo, dhowr sanaan wada hadlayna, 2 sano ayaa waxaa dhacday wiilkii markuu shaqa hay-adeed buu helay. Dabeetana waxaa dhacday walaal inuu arday buu ahaa. Markii uu shaqaystay 1200 iyo 1500 wuxuu ku shaqayn jiray, haa, ayuu walaal wuxuu damcay inuu dhaho waan kusoo doonaya. Anna haye baan kuuri, kama diidin, waayo qofaan jeclaa buu ahaa.
Markaa 2 sano wiilkii markaan wada hadlayna xoogaa ab xidhiidhkeeni dee miro dhalay. Guuray dee dhar jaabkan iyo dharkan iska dhig oo dee inan dee VIP iska dhig. Ana waan ka diiday haa. Deetana wiilkii waa guursadayba. Haa, gabadh kale waa la guursaday.